Maxkamadda sare ee dalka Australia ayaa laashay awoodda dowladda dalkaasi ay u leedahay inay dhalashada Australia ka xayuubiso muwaadiniinteeda haysta labada dhalasho ee lagu eedeeyay inay xidhiidh la leeyihiin kooxaha argagixisada ee caalamiga ah. Maxkamadda sare ayaa soo rogtay xukun taageeraya Dalele Alexander oo ah muwaadin haysta dhalashooyinka Turkiga iyo Australia, kaasoo haatan ku sugan dalka Syria. Alexander ayaa sanadkii 2013-kii wuxuu ka tegay dalka Australia isagoo qoyskiisa u sheegay inuu aadayo dalka Turkiga si uu halkaasi ugu guursado, islamarkaana uu dib ugu soo laabanayo dalkaas. Hase ahaatee wuxuu u sii dhoofay dalka Syria. Hay'adaha sirdoonka ee dalka Australia ayaa sheegtay in Dalal Alexander uu ku biiray ururka ISIS. Mar dambe waxaa xabsiga dhigay ciidamada Kurdiyiinta sanadkii 2019-kii. Maxkamad ku taalla dalka Syria ayaa Alexander ku xukuntay 15 sano oo xabsi ah. Inkastoo markaas dib maxkamadda Syria ay cafis u fidisay, haddana wuxuu weli ku sii jiraa xabsiyada dalkaasi. Qareenka u doodayay oo lagu magacaabo Cismaan Zaamin ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda Australia ay ku khaldan tahay in muwaadinkan laga xayuubiyo dhalashadiisa, iyadoo lagu eedeynayo inuu xidhiidh la leeyahay kooxaha xagjirka. Xukunka maxkamadda sare ayaa dabcinaya shuruudaha adag ee dowladda Australia ay kula dagaalanto dadka qaata dhalashada dalkeedaasi ee looga shakisan yahay inay xidhiidh la sameeyaan ama ay ku biiraan kooxaha argagixisada ee caalamiga ah. Waxaanay dowladdu tallaabadan u qaaday si ay shakhsiyaadkaas uga hor istaagto inay dib ugu laabtaan dalka Australia. Go'aanka taariikhiga ay soo saartay maxkamadda sare ee dalkaas ayaa garsoorayaashu waxay go'aamiyeen inaanay dowladdu xaq u lahayn inay ka xayuubiso muwaadiniinta lagu eedeeyay falalka argagixisnimada ee haysta dhalashada dalkaasi.